Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xildhibaan Mudan Safiiq Office Soomaaliya, Mr. Sacad Jilani, xogayaha guud ee ururka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, xubnaha matalaya dhammaan shanta maamul. Waxaan rabaa marka ugu horreeya inaan ku salaamo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Maalmahan aadka muhiimka u ah in muddo 5 cisho ku siman oo 4 cisho maalmo shaqo ay ahayd, oo runtii shaqo adag oo subax 60 qofood oo laga keeno gobollada dalka. Mar raba inaan hadal badan yidhaahdo, madax inaan laba kelmad siiyo xogayaha.
Waa mahadsan tahay.
To call on Mr. Saad Jilani, ILO Office in Somalia.
Thank you. And it's quite developed still, but we are using the paper-based questionnaire. So you are much better than those. And second good thing, sir, which is very different and very encouraging here, there are very, very few, but here we are seeing, we assure you of our full support, technical, financial, for this survey. And we are very happy that the government is taking the final analysis of this and hope the findings of this survey will give us good way forward for future policy making. Thank you very much.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale u yeero Mudane Cabdinaasir Roble oo ah xubin sare oo ka tirsan inuu asna bilaabo shaqada.
Iyo ILO iyo kambaniga Practice shaqada noo qabta. Dhammaan waxaan barakaatu. Salaanta maanta runtii sharaf inoo tahay halkan inaan kusoo gabagabayno barnaamij oo runtii waxaan rajeynayaa inaan ku barno duruus fiican oo muhiima oo qof kastana fahmay wixii laga rabay inuu qabto. Runtii barnaamijkan oo muddo badan la qabanin oo aan dhihi karo waa markii ugu horreysay barnaamijkan la qabto. Waa barnaamij aad u muhiimsan in la ogaado yani xuduudda shaqaalaha Soomaaliya oo dhowr meel laga fiirinayo. Kolley saa aragteen questionnaire-ka wax ku qornaa, yani in la soo ogaado xuduudda shaqaalaha Soomaaliya waxaan ka fiirin 13 jiho oo kala nooc ah oo intoo markaan isku darno runtii keeni karta xog fiican oo tayo leh inaan ka helno. Xogtaa markaan soo helno kadib, insha Allah, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliyeed waxay priority koowaad siinaysaa ugu horeyn in la abuuro shaqooyin la abuuro, ayadoo wasaaradda shaqa kaashanaysa in shaqooyin tayo leh la abuuro si dalkeena Soomaaliya kheyraadka ku jira loo saar lahaa. Runtii survey-ga marka wuxuu noo tilmaamayaa qof walba ee Soomaaliya ama sample-ka markaan abuurno kadib waxaan garan karnaa yani dadka Soomaaliyeed meelaha ay u badan yihiin, xirfado u badan yihiin. Kadib marka si loo ogaado gaabiska dalka jira, hadday tahay barnaamijyada TVET-ka ah, hadday tahay waxyaabo kale, si markaas Wasaaradda Qorsheynta Qaranka naftigeeda waxaan laga rabaa inaan ku darno indicatoro badan oo kuwaas naga caawinayo, si marka loo qorsheeyo in maxaa ku ihahdaye yani dalka baahida uu qabo xagga shaqaalaha in dhankee ka tayeynaa, dhankee ka horumarinaa waa muhiim. Midda kale saan ogsoonnahay in shaqooyin la abuuro waxay dawo u tahay, xal waxay u tahay dhowr waxyaabood ay ka mid tahay amniga dalka Soomaaliyeed. Amniga dalka Soomaaliyeed wuxuu hagaagi karaa qof kasta noqdo busy, qof kasta shaqeyn karo. Dalkeena resource iyo kheyraad kuma yara, badii haysanaa, beerihii haysanaa, dhulkaan haysanaa, laakiin waxaan u baahannahay inaan ogaano yani xirfadahan u baahannahay ay noqon karaan. Runtii Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ahmiyad koowaad ay siisay in poverty faqriga lala dagaalamo. Taana marka waxay u baahan tahay inaan helno shaqaalo skills badan leh. Shan waxaan rajeynaya anagoo idinku kalsoon, idin aaminsan tayadiini waxaa barateen, inaan gaari doono yani xog fiican oo noqota mid go'aan lagu gaari karo. Waxaan kaloo codsanaya marka dadka halkan fadhiya team guud ahaan inay ku dadaalaan xogtaas inay mid sax noqoto. Waa mas'uuliyadda ku saaran.
Waqtigaa lagugu bixiyey, yani wixii waa lagu baray inaad bal insha Allahu xog fiican keentaan, insha Allah waa kulsana, insha Allah mahadsantihiin. Soo dhawaad, salaamatu barakaatu.
Aad waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Wasiirka oo degdegaya awgiis, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ayaa mahadlay halkaan isu kaa keenay. Waxaan rabaa inaan halkaan aan ka salaamo la taliyaha sare ee wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Cabdinaasir Roble, madaxa ILO-da Soomaaliya, Sacad Jaylaani, xogayaha ururada isku taga shaqaalaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkiina maanta halkaan ugu soo xirmaayo seminaarkii socday 3da maalmood oo ay si wada jir ay uga wada shaqeeyeen wasaaradda shaqada arrimaha bulshada dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan wasaaradaha qorsheynta iyo dowlad goboleedyada. Waxay idin tusaysaa idinka aad ka maqraati kacaysiin. Maanta halkan waxaa ku fadhisiin dhammaan dalka Soomaaliya ayaa ka wada imaateen, oo waxaad tihiin dhallinyaro lagu soo xushay aqoontiinna niliigu talagalay halkaana seminaarka niliigu qabtay inaad dalkii ka wada imaateen. Ulajeedkana uu yahay in muddo dheer kadib in maanta waxaan rabaa taariikhda lagu xuso 30 sano kadib inaad maanta raadinaysiin sahanka suuqa shaqada rasmiga ee dalka Soomaaliya ka jira. Waxa weeye waa idinka marka waxa halkaan lagu keenay oo tababarkan lii siiyey ma ahan marka inaa inta noqotiin guryihiinnii iyo meelihii xafiisyadii aad tagteen maaha aad fariistiin maaha. Waxaana lagu aaminay waxa weeye hadaf qaran oo ulajeedo qaran oo dowladda federaalka Soomaaliya leedahay oo ah in la ogaado suuqa shaqada rasmiga dalka ka jirta. Marka waxaana laga baahan yahay, waajibaad idinka saaran yahay, inaad xogta rasmiga soo aruurisaan. Marka waa shaqo qaran weeye, ha fududaysanina. Waa inaad soo ogaatiin xogta rasmiga jirta si mataqaanaa aan u ogaano yaa dalkan shaqeeya, yaan dalkan shaqeyn, yay shaqadiisa hooseysaa, under employment waxa la yihahdo, yay shaqadiisa hooseysaa, meeqa saac ayaa la shaqeeyaa, meeqa yaa mataqaanaa occupation health, dadka shaqaalaha qaarkood meelo khatar ay ka shaqeeyaan. Sida rasmiga suuqa shaqada rasmiga sahankan ilii diraya waxa weeye waa inaad waxaa la rabaa inaad soo aruurisaan xog, soo aruurisaan data rasmi ah oo dalka u harta ayaa loo baahan yahay. Data rasmi ah marka waxaa waajibaad waxaa ini saaran oo qaran ah. Data rasmi aana laga rabaa, waana lagu aaminay. Waxaan la rabaa inaadna fariisanin oo xogta rasmiga ah soo heshiin si dalku marka xogta ka soo heshiin. Maxay Soomaalidu maxay tidhahdaa? Ya war tala la helaa. Marka waxaan u baahanaa waxa weye xogtii baa loo baahan yahay. Marka sahanka suuqa ee shaqo la'aanta ama shaqada dalka ka jirta iyo sax in la hela ayaa loo baahan yahay. Idinka ayaana lii xil saaray, waana shaqo waajibaad qaran weeye. Waxayna annaga noo tahay fursad wasaaraddeena shaqadii arrimaha bulshada ee dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada xiriir fiican naga wada dhexeeyo. Runtii maalin la xasuusan doona noo tahay xogtaa rasmiga markaan soo ogaano yaa shaqo la'aana, yaa shaqo la haystaa. Marka maalin taariikhda noo qoraysa ay ka mid tahay. Markaas ayaan geli karnaa, laga turjumi karaa. Idinkana waxaa idin tahay idin sheegayaa, idinka waxay noqon kartiin dadkii mustaqbalkii oo la shaqayn lahaa oo hadhow statisticsaasi waxaa soo heli lahaa oo ururin lahaa oo experience idin noqon lahayd ay noqonaysa tilaaheed. Marka runtii maanta waa maalin taariikhi. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dalalkii naga taageeray, donorskii naga taageeray, aad ay aad u mahadsan yihiin. Si gaar waxaan ugu mahad celinaya ILO madaxeeda Soomaaliya, Sacad Jiilaan, oo runtii dadaal badan nala wada. Aan rajaynayna marna barnaamijka Decent Work Program oo mataqaanaa si mataqaanaa waddanka loogu hirgelin lahaa inaan mar dhow bilaabi doono. Si aad la socotiin waxaa weeye wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxaan rabaa inaan dardar gelino. Idinkaa ka maraati kicisiin dowlad goboleedyada dhammaantiin. Annaga inay dalku isku wada shaqeeyo wax halkaan lagu sii martiqaaday anala aragtiin, isku meel baan u soconnaa, isku hal dal baan nahay, ma garad, isku meel baan wada soconnaa, waxna laga qarsanaya ma jirto. Soo ogaada suuqa rasmiga ah shaqaanta dalka jirta. Annaga waxaan rabnaa dalka in shaqo loo abuuro, in fursad la abuuro, in dhammaan shuruucdeena dalka mataqaanaa wada shaqeeyaan, in awoodda la daadihiyo, in shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ku kalsoon yihiin oo ka jawaabaysa baahiyooda in la helo wey. Dareenkaas oo nagu hogaaminaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa naga go'an diilahay. Idinkana waxaa laga rabaa waan idinkana waxaan laga rabaa in haddii Ilaahay idmo Inaan fadhiisanin guryaha, ina mataqaanaa aad shaqadan si serious u qaadatiin, si rasmi ah u qaadatiin, oo fursaddan qaaliga ah oo mataqaanaa aad xogta rasmiga soo aruurisiin, oo waa waajibaad qaran wey aad gudanaysa iyo ilaahayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Runtii waxaa weeye waa idiin hambalyaynayaa. Waxaan ku dedegsanaa insha Allahu tacaala sharcigii oo dib u eegista mataqaana law number 11 oo shaqaalaha rayidka ayaa maanta waxaa kaloo fursad maanta wasaaradda busy baarlamaanka laga sugayaan insha Allahu tacaala kusii hordayaa. Marka aad baa idinku mahadcelinayaa.
Waxaa loo wacayaa Maxamed Sheekh Doon Sheekh Doon. Mukhtaar Nur Ayaanle.